Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan. Su-aalaha diinta ah ee aad doonaysaan in laydinka siiyo fatwa ama jawaab diineed ayaad nagu soo weydiisaan barnaamijka. Halkanna waxaa idinku diyaara oo idinka jawaaba su-aalihiinaasi sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Darir. Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo ay ku sugan yihiin waan soo dhoweynayaa, waxaanan jecelahay inta barnaamijku hawada ku jiro inay ka faa'iidaystaan. Waxaana ka codsanayaa dhegeyste kasta oo khadka telefoonka inuu barnaamijka kula soo hadla ay u suurto gasho inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban. Intaasoo insha Allah uu mar israacin doono, isagoo ka dheeraanaya dhinaca kalena radioga uu naga dhegeysanaya inta su-aasha uuna weydiinayo, ama telefoonka oo keliya ku koobnaanaya inta su-aasha uu ka boganaya amba uuna weydiinayo. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaanu yeedhi doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow.
Walaal, sheikha su-aalood ayaan weydiinaya.
Waayahay.
Su-aale waxa weeye, waxaanu haysanaa ari yar.
Waaye.
Kaari baa ku jirta soo luntay.
Waaye.
Kaaridii neef bay ku dhasho oo ku yabohnaa.
Waaye.
Sida dee dumarka hadday doonaan waa ismaalayaan oo caruurta iyo waxaa dee way waxbaa laga cadaysanaya.
Waaye.
Waanu ku yabohnaa welihiin oo de waa baadi oo iyadiyo neefkeedaba waanu ku yabohnaa.
Yaboohiddina waa wadaan, waana la isticmaalaya. Intaa caanaheedii baad leedahay, maxaa diintu ka qabtaa?
Caanaheedii dee way soo.
Waa tahay, khadka telefoonka xigaan u gudbi doona insha Allah. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adigii sheekha walaal waan salaamaya, waa Xamdoo ka soo hadlaysa Hargeysa.
Waayahay, waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan weydiinayaa, markaad ninka la sheekaysato hadduu lacag ku siiyo, ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Waa mahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waan idin salaamaya adiga iyo sheekha. Magacaygu waa Kalsuun Yuusuf.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Waxaan doonayay sheekha inaan weydiiyo walaal, waan shaqeeyaa.
Haye.
Marka dadka qaar baa waxay ku yidhaahdeen haddii aad wadanka ka baxdo oo muxramkaagu kula soconin salaada ma gaabin kartid.
Waaye.
Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, qur-aanka in guriga lagu akriyo oo qofku qur-aan isku akriyo, maxay diintu ka qabtaa?
Waa mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowey walaal, waa Cabdiraxmaan Maxamuud oo kasoo hadlaya Hargeysa. Sheekh, laba su-aalood baan weydiin lahaa.
Waaye Cabdiraxmaan.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan dhaxalka hadduu iminka hooyada ayoo kale ay dhaxal lahayd, walaalaha ay aabbahaa dhalay dhaxalkaa ma kula yeelanayaan?
Waa xagga hooyo un ka walaaltihiin.
Xagga aaban walaala ka nahay, laakiin dhaxalkan hooyadii baa lahayd.
Ayada xagga hooyo macni ka walaal lahayn.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, haddii iminka meel aad mas-uul ka tahay, meesha aad mas-uulka ka tahay laakiin aad mushahar ka qaadato, waxyaalaha yar ood ka isticmaashay ama waxyaalaha yaryar sida suuliga oo kale ama shaaha oo kale haddii aan ka isticmaalo, ma xaaraan bay noqonayaan, laakiin aanan ku darin lacagta mushaharkayga?
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wasidna cilma. Amaa bacdu, ninkaa horreeyey su-aashiisu waxayd baadida adhiga iyo qofkii hayay muxuu ka yeelayaa. Nebigaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu tilmaamay in la yaboohinayo sannad wixii baadiya ee xoolaha ah iyo shayga luqadada ah ee moodka ah ee dhulka laga qaado. Qofkii lahaa hadduu soo baxo waa la siin doonaa, hadduu soo bixi waayo la waayana waad iska yeelan kartaa, waanaad u hayn kartaa, labada way bannaan yihin. Caanihiisa neefkaas iyo in la intifaacsada hadduu gaadiid yahayba waa bannaan tahay, waayo neefkii waa la ilaalinayaa, biyaa la siinayaa, milix baa la siinayaa, dawaa la siinayaa, waa la raacayaa. Markaa waxa weeye alqunmu bilghurmi, dhibka iyo dheeftaa wada socda. Sidii neefkii rahantahaa uu nebigu ka hadlayay uu lahaa addahru yurkabu binafaqati, gaadiidkii waxaa lagu raranayaa mar haddii wax la siinayo, caanihiisii waa la iska intifaacsan karaya inta la hayo. Su-aasha Xamda ee ah ninka aanu guur ka wada hadlaynaa wax may siin karaa? Wuu ku siin karaa haa, wax shuruuda ah oo xaaraanihi haddaanay ku xidhnayn, laakiin ay tahay uun hibo iyo hadyad caadiya, wuu ku siin karaa, wax dhibi kuma jiro. Su-aalaha kaltuunta hore waxay ahayd safarka marka ay ruuxa dumari gasho iyada oo aan maxram wadanin, salaadii miyay gaabin kartaa mase jamcin kartaa? Way jamcinaysaa waanay gaabinaysaa, maadaam culimada qaybo ka midihii ay ku tegeen inay bilaa maxram safri karto, haba laga wanaagsanaadee. Marka jaaniskaa way ka faa'iidaysan doontaa oo rukhsaddii, macnaa safarkeedani safar macsiyo ah haddii uu ahaa rukhsaddii ma laha bay ka eegayaan qolyaha sidaa yidhi. Laakiin markaynu eegno culimmada qayb ka mid ahoo ogol, way gaabinaysaa salaadii waana isu geyn kartaa oo rukhsaddaa way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaana habboon inay ruuxa dumari ku dadaasho safaradaa dhaadheer marka ay tegayso, ama safar cibaadahaada ama mid ganacsiye ama mid dalxiisba, in uu la socdo saygeeda ama ehelkeeda uu la socdo, oo ruuxa dumarahee keligeed soconaysa macruuf weeye xataa casrigan dhibaatooyinka badan ee la kulma iyo damaca ragga oo iska badan, dadkuna ma wada wanaagsana, dhibkuna wuu iska badan yahay Wakhtigan. Marka waa inay ku dadaashaa ruuxa dumarii inaanay keligeed socon. Su-aasheeda labaad waxayd qur'aanka ma isku akhriyi kartaa? Haa, in la isku akhriyo, la isku daaweeyo waa waxyaabaha Ilaahay uu u soo dejiyey qur'aankan kariimka ah. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Naxariis iyo caafimaad buu yahay qur'aanku, qalbigiiyo ruuxdana naxariis iyo caafimaad buu yahay, jidhkana caafimaad buu yahay. Sidaa daraaddeed shanta arrimoodee loogu talagalay kitaabkan markii layna siiyey buu ka mid yahay in qur'aankii la rumeeyo, in la barto, in lagu camalfalo, in lagu cibaadaysto iyo in la isku daaweeyo. Shantaasaa Ilaahay ugu talagaloo loo soo dejiyey sida culammadu ay idhaahdaan. Nebiguna wuu isku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam isagoo lagu soo dejiyey weliba. Su-aalaha Cabdiraxmaanta hore waxay ahayd: carruurtaannu xagga aabbo ka walaalanahay dhaxalka hooyada miye ila leeyihin? Maya, kulama laha. Waxa dhexlaya un hooyada dadkii ay dhashay iyo kuwii iyada dhalay ayaa dhexlaya odaygeedii hadduu nool yahay. Laakiin kuwa adiga xagga aabbo a ka walaala tihiin, dee iyadu ma aha warahadeedii iyo dhexlayaasheedii maaha, adigaa laga yaabaa inay isdhexashaan. Su-aasha kale waxay ahayd: haddii aan xoolo ku shaqaynayo cidi leedahay, waxaan mushaharka ahayn ma ka isticmaali karaa? Waxaad ka isticmaali kartaa qofkii lahaa haddii isla ogoshihiin oo aad u sheegtay qofkii lahaa. Waxa la yidhaahdo maal wax sahlan maaha, lexejecladuna dareenkeeda iska leedahay. Dadka qaarkoodna baysteen bay isaga daba dhoofaan, oo ninbaa nin baysteen ka dhacay baa la yidhi oo ciilkiiyo cadhadiibuu markab ka daba raacay. Marka ha yaryaraysanine, wuxuu waa inuu yahay wax aad caddayso. Al ithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yadalica annaasu calayh. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, dembigu waa wixii laabtaada ku wareega, ma xalaalba ma xaraamba, isla markaana aanad jeclayn in la arko ee aad yar qarinayso. Marka waxaan muujiyo oo u sheego intaasaan isticmaalaa ee i xalaalee dheh. Haddii uu ku xalaalayn waayana isxisaabi. Wallaahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka, laakiin waxaan ka horreysiin doonaa su-aal qoraal lagu soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum Maxamed Shabeel iyo sheekhaba, waan idin salaamayaa. Annagana waanu kaa qaadnay maan leenahay. Magacaygu waxa weeyaan buu ihi Maxfuud Naasir Maxamed. Wuxuu ihi: sheekh, waxaan haystaa meherad ganacsi, qiimahan alaabta soo siisto ayaan waxaan saaraa qiimo la mid ah. Diinta islaamka maxay ka qabtaa? Ma riba mise way bannaan tahay buu leeyahay. Waxaan ku guli jirnaa dhegeystayaal barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo su-aalaha diinta aad nagu soo weydiinaysaan. Khadka telefoonka dhegeystaha ku jira. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaad mar labaad igu soo celisay, waa kaa qaadnay, soo dhowow, magaca ku bilow.
Waxaa la yidhaha walaal Nuur Cali Awaadan baa la yidhaha, waxaan joogaa tuulada Xidhxidha ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Waayahay.
Waxaan sheekha walaal weydiinayaa xinahan la yidhaha xina balaag in la marsadaa ma banaanta?
Waa mahadsan tahay. Khadka xigaan ku socon doona insha Allah iyo dhegeystaha ku jira ee barnaamijka la soo hadlaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, soo dhowow.
Waayo deeqoo jooga Hargeysa.
Waayahay.
Insha Allah sheekh, saddex su'aalood ayaan weydiinaya.
Waaya.
Su-aasha horeysa waxaa waa dhulkan horta seeraha ah. Miyaa haddii dadkii intoo dee magaalada ay tuuladooda galeen barnaha ay magaalada iska galeen, dabeedna in kamid ay ootaan oo qabaan ka soo jeedaa dhulkiina dee dadkii magaalada galay ama dibadaha baxay ama meel kaleba u guuray, ceelashoodii baraagood ay ugu yaalaan, haddii dadka ay ootaan maxay ay kaa siin waayaan, malala dagaalamka maxaa la yeelaya? Ta koobaad waa taa.
Waa la dagaalami lahayd ba.
Bimacnaa maxaa la yeelaya haddii ay dadkii ay dhulkii wada lahaydeen qaar iska
Seeraha ma la odan karaa ba ka horeysa? Sheekha inaga jawaab insha Allah. Hadday hawlahaas ku yeelaanna way kusii dari. Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha waxa weeyaan dadkan baska fuulaya, rag iyo dumar wada fuulaya, marka laga yimaado maamulka iyo dawladda laga yimaado, dadka afraadda ay rag iyo dumarkee fuulaya oo dhalinyarada iska wada fadhiisanaya, iyagoo xili ma saaran yihiin oo tusaale ahaan dee iyagu ma wax xili ma ka saaran yihiin inay kala baydhaan?
Waaya.
Ta saddexaad waxa weeyaan inamo waxa soo baxay markaa dhalinyaro ah oo guntigii gaadhsiinaya jilibka korkiisa ama jilibka ku simaya, bal arrintaana waxay shareecadu ka qabtay.
Waaya.
Afartaas su'aal. Allah idin barake, Allah idin barake.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiyaan ku socon doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirtaa, waana ku soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay, labada sheekh waan salaamaya.
Waayo, aniga sheekh waa ka qaadnay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadana, kasoo hadlaya Karma Garayo.
Waayahay.
Sheekha su-aal baan weydiinaya.
Waayahay.
Shaxda. Shaxda iyo xukunkeeda bal sheekha i weydii.
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeysta xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adiga sheekh walaal waan salaamaya soo Su-aasha hore waxa weeye walaal, marka masalan xoolahan iibsanaa.
Waa kaa qaadnay. Waaye.
Waa dhowr qof oo dee qofba laba neef, qof neef, qof saddex neef, adigu waa kala tiro bataan, laakiin waa la isku dardarsadaa.
Waaye.
Waa la isku rogaa, deedna waxaa la yidhahdaa maxaa ariga laynoo saaray calaa neef, dee wixii laynoo saaray ama $2 ama $3, ma garanaysa.
Waa la isku roga, macni waa la isku daraa lacagtii.
Waa la isku daraa wixii Marka raasamaalkii laga jaro, maxaa wixii dee markaa qofku ka helay.
Ayaad ka wadaa?
Qof waliba wixii dee wixii ariga oo dhan laga helay baanu isku dhufanaa.
Ayaa isku dartaan, isu geystaan macnihi.
Aana isku darnaa, qof waliba wixii uu neef u yeeshaa baanu kala qaadanaa.
Si siman baa u qabsataan baad leedahay.
Haa, markaa qof waliba wixii uu ka helaa uu dee xisaabtamaa.
Waaye, sheekhaa inoo sheegay insha Allah.
Doona halaada su-aali waa taa, ma garanaysa.
Waaye.
Waalina waa meel dawladeed nalaga raray.
Haye.
Waxaa la yidhi waxaa laydin dhisayaa meel ay degaan xaafaduhu.
Haye.
Meeshaa hore dawladeed aabahay baa degay, ilaahay u naxariistoo dhintay.
Waaye.
Markii uu degay koob iyo sagaashanaadkii meelahaas.
Haye.
Aabahay wuu dhintay.
Haye.
Anigu reer aan leeyahay baa deganaa markii dambe.
Waaye.
Markaa dadkii waxa waa laga rarayaa, waxaa nala geeyey meelo yararoo dee loo dhisay dadka.
Haye.
Wale caruuriya dadkii meesha dawladda deganaa waa la idinka rarayaayo.
Soona koob adoor haliyo, markaa su-aashu maxay noqonaysaa?
Ha, meeshiina meel dawladeed bay noqonaysaa, waa la idinka rarayaa, guryahaana waa la idin siiyo, idinkaa qaadanaye. Markaa ma waxay noqonaysaa dhaxal aabahay leeyahay kowdhe.
Aad baa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Shabeelba waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal, xayaakum Allah, soo dhawaada.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Waaye Cabdiqaadir.
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo tafsiirkan Qur-aanka ku saabsan.
Waaye.
Sheekh Maxamed, waxaan tafsiirka ka dhegaystaa, aan kala socda, aan kala degay internetka. Marka aayadda 88 ee ku jirta Suuratu Yuusuf oo marganaysa markaa akhriskeeduna yahay qaala hal calimtum ma facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun, aayaddaas baan sheekh waxaan uga baahday Yuusuf garanay walaaladii waxay ku sameeyeen, walaalkiisan yar uu leeyahay waxaad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii ma garanaysaan. Marka waxaan doonaya sheekha bal haddaynu halkaa yar caddeeyo dhibka ay walaalkiisaa yar gaadhsiiyeen baan markaa jeclaysan inuu sheekhu ii caddeeyo. Aad iyo aad noo mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay fadiilat asheikh.
Alxamdu lilah. Su-aashaa hore ah een Maxfuudu ina soo weydiiye uu leeyahy alaabaan iibiyaa, 100% baan ka faa'iidaa, sharcigu ma bannaynaya? Sharcigu wuu kuu bannaynayaa, faa'iidadu ma xadidna oo lama odhan intaa ha dhaafinina. Waxaase lagaaga baahan yahay bulshadaada wax kaa iibsanaysa macmiilka ku ah inaad u naxariisato si aad u hesho ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, raxima allahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay baa u naxariista ama Allaha u naxariista buu nebigu yihi qofka saamaxaadda badan markuu dadka wax ka sii iibinayo ama isagu ka soo iibsanayo ama amaahda ka qaadanayo. Marka adiguna ka faa'iida, ummaddana u naxariiso. Su-aasha Nuur waxa ay ahayd xinaha madow. Xinaha madow keligii nebigu ma isticmaali jirin. Kaana yastacmilu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam alkatama waalxinaa, xinaha iyo katamku isku dari jiray. Marka katamku waa xinaha madow iyo xinaha cas buu isku dari jiray si uu bunni midabkaa bunniga la yidhaahda uu u yimaado. Laakiin ka madow keligii ma isticmaali jirin, waana uu diiday in xinaha madow la mariyo cirada cad. Marka waxaa isku dari doontaa si uu nebigu samayn jiray kaa cas iyo kaa madow si uu midabka brownka ama bunnigaa u yimaado. Su-aasha Deeq waxa ay ahayd xukumka seeraha. Seeraha cawska la oodanayo waa xaaraan. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay cawska in la wada leeyahay, annaasu shurakaau fi halaatha, fi lmaa'i wa fi nnaari wa fi lkala. Dabkiiyo daaqa iyo biyahaba waa la wada leeyahay buui. Marka daaqii Ilaahay uu soo saaray biyo aanu lahayn qofku aanu ku soo saarin inuu dadka ka ooto iyo xoolaha waa xaaraan. Su-aashiisa labaad waxay ikhtilaadka gaadiidka iyo goobaha isugu yimaadaan rag iyo dumarku inay dheegga iyo dhinaca isa saaraan, taasoo dhib badan leh, maxaa xukunkeedu noqonaya? Waa xaaraan weeye. Dariiqada noocaasi ha aynu u dhaqmayno ma bannaana. Istaabashada ragga iyo dumarku islaamku wuu ka digay, waana waxay soo gelaysaa walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina buu lahay. Waxyaabaha sinada loogu dhowaado waxaa ka mid ah jidhkan istaabanaya oo laga yaabo labadii qofe jidhkoodu istaabtay ee qaar in dareenkoodii kacaba, ha dhowtana ay halkaa iska raacaan oo shaydaanba ka dhex adeegaba. Marka waxaynu leenahay ha noqonina kuwii sharka iyo fitnada u sabab ahaa qolada gaadiidka iyo qolada hudheelada. Mid walba waxaynu leenahay waxaaga ha iska xaaraantinimaynina, xalaal wax ku raadi. Su-aashiisa kale waxay ahayd in surwaal gaaban la gashado oo bowdadu muuqato, taasina sharcan ma bannaana. Bowdadu waa cawro. Qowlka raajixa ah waxa weeyaan inay cawro tahay. Cawrada ragguna waa jilibka ilaa xundhurta intaa ka dhaxaysa weeye. Intaa meel ka midii hadday qofka bannaanaato waajib buu ka tegey, salaaduna way ka buraysa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd bahalkan shindirilka la yidhaahdo ama shaxda, waa isku dhow yihiinuune, ee xukunkiisa. Qofka faraha la gala ciyaaraya hilib doofaar inuu faraha la galay buu nebigu tusaale uga mid dhigay sala allahu calayhi wasalam. Oo bahalkaa qofka ciyaaraya shaxda iyo shantaladka iyo wuxuu ka dhigan yahay hilib doofaar inuu faraha kula jiro. Dee doofaarna waynu naqaanaa, waa nijaas. Sidaana waxaa loo leeyahay qofkii wakhtigiina wuu ka luminayaa, cibaadadiina wuu weydaarinayaa. Mararka qaarkood waaba la isku seegaayo Dadku shaxdaa waabay ku dagaalamaanba oo waa lagu ficiltamaa. Markaa qofku xalqad mufaraqa buu ku wareegaya, meel siirooya isagoo ku wareegayo kaluu ka dhigan yahayoo bilaa macno ah. Maskaxdiisii diin iyo duunyo wax khayr leh uu ku awood gelin lahaa uu ku fikiri lahaana halkan bilaa faa'iidadaabuu ku fikirayaa. Dhibaatooyinkaa daraaddeed ma bannaana. Ninkan Cali la yidhaahdo wuu yaro celceliyey su-aashiisaa hore ee faa'iidada adhiga ka soo gelaysa. Dee haddaad shuraako tihiinoo xooluhu isku jiraanna, faa'iidada waydin wada qaybsan doontaanoo sida u kala lahaydeen adhiga ama saa u kala badnaydeen raasamaalka ayaydin faa'iidadana u kala badsan. Haddii qof waliba neefkiisii u muuqdana, dee neefkiisuunbuu raaci doonaa faa'iidada. Marka xoolahani ma xoolo dadka u kala soocanba mise waa shuraako? Labadaasaa loo kala eegi doonaa. Labadaba jawaabtoodii waa taa. Meel dowladeed baan deganaa, meel kalaa la ii dhisay, markaasaa la yidhi halkaa u guur. Cidda loo dhisay baa la eegayaa, ma adigaa mise waa reerkiinna? Haddii adiga keligaa laguu dhisay, adigaa iska leh. Haddii reerkiinna loo dhisay, adiga iyo carruurtiinni odaygu uu ka dhintayna idinkaa wada leh. Cidda loola niyooday baa la eegayaa, mas-uuliyiinta weydiiya idiin dhistee. Waxaa kaloo xalaal idiin noqonayaa markii laydin yidhi halkan waa laydinka rarayaa, haddii oggolaansho bixiseen. Laakiin haddii tidhaahdeen ilaa wax nala siiyo ma guurayno oo baad la idinku laaluushay ahayd, xalaal idin noqon maysa meeshaa laydin dhisay. Su-aasha Cabdilqaadir ee uu ka warramayey maxaa la yeelay Yuusuf, maa facaltum biyuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii wixii aa ku samayseen. Yuusuf la garay oo dee ceel bay ku rideen, walaalkii maxay ku sameeyeen? Isagana waxay ku sameeyeen, waxa uu ku jiray labadii uu jeclaa buu ahaa Yacquub, oo Yuusuf iyo wuxuu jeclaa Banyaamiin. Marka jacaylkaasay ku colaadinayeen. Markaa dhib muuqata inkastoon halkan aayaadku soo bandhigin, haddana maadaamuu liiska Yuusuf ku jiray oo dadkii la jecel yahay uu ahaa, waxa ay Yuusuf ku dileenbana jacaylkaa uu ahaa, isaguna halkaasuu soo gelayo. Dee darxumo iyo hadidaad iyo dhibaatooyin noocaasa bay soo gaadhsiinayeen oo runtii jacaylka uu aabbihii jeclaa lagu haystay. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil, Hargeysa joogalan.
Haye Cabdiraxmaan.
Laba su'aalo koobkooban insha Allah weydiinaya sheekh, Allah barak.
Waayahay.
Walaal, waxay noqonaysaa meherad baan joogaan ka shaqeeya, meherada kale oo anigu aan samaystay baa jirta, magaranaysa.
Waaya.
Una meherad baan shaqaale ka ahay.
Waaya.
Alaabtii aan meheradayda geynayay haddii aan meheradan ka qaado aan ka shaqeeyo oo dadka wixii aan ka siinayay lacagteediina aan anigu bixiyo oo anigu wixii aan iska iibiyo, waxay banaan miya?
Meherdan aad u bahaya.
Meheradan aan u baahaya. Su-aasha labaad.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa axaadiista aan barto iyo sanadkooda iyo ka daciifka iyo ka saxiixa ah. Markaa dariiqadee ugu fudud iyo kutubta noocna ugu fudud sheekhu in insha Allahu bal yaclamadiyo ayaan ku baran karo ayaan ka rajaynaya. Jazaak Allahu khayran.
Waa mahadsanta. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay meherad baan shaqaale ka ahay. Su-aashiisa hore, ana meherad baan samayso sideeda ugu ganacsadaa. Marka aan doonaya meheradaydii gaarka ay ahayd in aan alaab u iibiyo, alaabtiina meheraddan shaqaalaha aan ka ahay ay taallo, anuunbaa iska iibiya labada dhinaca iibkaba, anaana iibsanaya, anaana iibinaya, iska iibinaya oo meheraddan lacagtii siinaya. Arrinkaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Waa tahay, khadka telefoonka waxay ku socon doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa sheekh, iyo adiga waan salaamaya. Waxaan doonaynaa su-aal weydiiyo sheekha.
Waayahay, waa kaa qaadin walaal, soo dhawow, magaca ku bilow.
Walaal, waxaa la dhahaa Raxmaan.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa sheekha, matalan oo kale dadka jaarka ah way kala hooseeyaan, dad isku mida baa jira.
Waaya.
Marka dadka jaarka oo kale dee qofkii baahnaayo kale wax waa la siin karaa, laakiin labadii qof ee isku midka ahaa ee ama wax wada heli karayay, haddii ay qofkaa kale uu kugu dhowrto wax kuu soo doonto isagoo heli karaya, haddii loo diido laga manciyo, shaygaas maxaaraan ma noqonaya?
Aad baa mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan walaalo, oo kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay. Waa Khaalid Ibraahim Quulla, Hargeysa kasoo hadlaya. Laba su-aalood baan doonaya inaan sheekha weydiiyo, mid baa laakiin faahfaahin u yar baahan, kolley dabcan waad ila ogaan doontaa.
Waaye Khaalid.
Su-aasha hore waxay tahay, dadkeenu qofku isagoo iska xoogahoo soconaya oo laga yaabo maanta o dhan masaajidka hortiisa inuu isagoo taagan ka sheekeynayay, ayaa markuu damca inuu salaada tukado markaba kursi buu dhiganaya.
Waaye.
Iyadoo laga yaabo sujuudoo keliya inay ku adagtahay aanu ku adkayn sara joogu.
Waan fahmay.
Marka arrintaas shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Salaadii ma kaga ansaxaysaa? Taasi waa mid talabaysa. Waddankeena marka gaar ahaan rabadaanadu ay soo dhawaadaan, tartano qur-aan baa laga sameeyaa.
Waaye.
Tartanadaasi markaa waxay kalifaan madaariska qur-aanku ardaydii iyagoo siman in saddexda ama shanta arday ee tartanka u gelaya macalin gaara inay u qabtaan, dadaal dheeraada ay ku bixiyaan, labada gelinba ay soo celiyaan, iyadoo ardayda ay xaggii kharashkana kala siman yihiin.
Waaye.
Dabeedna guddida imtixaanka qaadaysa iyo dadweynaha kalena ay uga dhigaan ardaydoodu inay wada noocan tahay.
Waaye.
Arrintaa markaa shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Guddiyada imtixaanada qaada ama tartanadana maxaad kula talin lahayd? Su-aasha u dambaysa waxa weeye aan ku daree,
Caymiska waddanka ka jira ee waddankeena sharikaadka qaar ay ka sameeyaan, haddaad sheekh og tahay, maxay ka qabtaa shareecada?
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waayo walaal, idinkii sheekha waan ku salaam. Magacayga waa Nimcaan Maxamed Maxamuud.
Waa kaa qaadna walaalo.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa waa tan la carruurta markay yaryariin timaha laga xiiro.
Waay.
Haddii laga xiiri waayo bal maxaa ka dhalanaya walaal sheekh? Intaasaan weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta xiga, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Shabeel iyo Sheekh Dirir iyo farsamayaqaan Jarmal, waa islaami.
Waa kaa qaadnay.
Waa Cabdiraxmaan Shaqale walaal Shabeel, waxaa qofka kula hadlay.
Waay.
Walaal sheekha, saddex su-aalood baan weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, marka salaada lagu jiro uu sheekhu salaamo naqsado, waxaa jira dad atixiyaadka kusii raaga oo atixiyaadka dheereeya.
Waay.
Marka taa laftigeega maxay arrintaa diinta islaamka qabta? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, ninku markuu shaqeeyo uu mushaar qaato, ruuxiisa dumar xaq ma ugu leedahay mushaarkaaga inta qaadatay ii sheeg? Waa su-aasha labaad.
Waay.
Su-aasha saddexaad walaal waxa weeye, mawlidka nabiga dabaaldegiisa maxay diinta islaamka ka qabtaa? Intaasaan weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. In badan markaa ka jawaabnay, kolley waa lasoo dhaafay be. Waa mahadsan tahay, sheekha ayaa inagu jawaabay insha Allah. Fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha Cabdiraxmaanta hore waxay ahayd, anugu meheraddii aan hayeen qof kale u lahaa, meherad kaloon leeyahay wax ma uga iibin karaa oo aniguun ma iska iibin karaa? Maya. Laa yatawallaa darafay alcaqdi shakhsun waaxid. Heshiiska labadiisa dhinac qof qurihii ma xil qaadi karo, sida cilmiga fiqiga macruufka ku ah. Waa adigoo idhaa inantii baan isu guurinaya anugu. Marka iijaab iyo qabuul wax laydhaa baa jira. Marka ciddii lahayd meheradda waa inaad ka iibsato. Meheradaydii kale intaasay u baahan tahay, xoolahan aan hayeen ku hayo iga iibi. Waxaana iska macruufa, tuhmaadina way jiri kartaa, waa lagu tuhmi karaa, naftuna waa miskiinadoo way ismacaashsiin kartaa. Waxyaabahaas iyada oo la eegaya daraaddeed qof kale ka iibso, adigu ha iska iibin. Su-aashiisa labaad waxay ahayd cilmu takhriij kayfa atacallamu? Cilmigan la ydhaha cilmu takhriijka oo ah sida loo shaandheeyay axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee barashadiisa. Horta mid baan ku xusuusin lahaa oo baahida maanta aynu u qabno in xadiidka laga faa'iidaystaa waxay u badan tahay xagga axkaamta iyo mustafaadaadka iyo fiqiga xadiidka ku jira. Haddana waa la shaandheeyey oo axaadiidta inta maqbuulka ah iyo inta marduudka ah ama inta la daliishan kara iyo intaan la daliishanayn way kala cadyihin. Marka waxaan kugula talin lahaa, si aanu wakhtiguna waa iska cidhiriyo, dadku way wada degdegayaan. Marka adigoo cilmigii takhriijka ku mashquulsan iyo sida loo kala shaandheeyay axaadiid, haddiiba waxbarashadiiba kaa joogsato, hadafkii weynaa maad gaadhin oo ahaa in xadiidka luqadiisana la barto iyo fawaa'idkiisa iyo fiqiga ku jira iyo xagga macnaha. Taasaad horraysiinaysaad ku dadaalaysa. Taa markaad ka dheragto, arrintanina waa arrin siyaado aad u qaadan karto, waayo iminka taa rag baaba isu taagayoo waa la kala shaandheeyeyba. Kutubta inta saxeexa iyo inta kale waa la yaqaanaa, laakiin sidaad u baran kartaa waxa weeyaan dee qof yaqaanana ula tag, kutubtii baabkaa ka hadlaysayna waad qaadan. Su-aasha Raxmo waxay ahayd, qofka ay isxoolo la eg tihiin hadduu wax ku weydiisto ma loo diidi karaa? Dee marka horeba adiga ikhtiyaarka lahaa oo haa iyo mayaba waad odhan karaysa, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha lisaa'ili xaqun wa in jaa calaa faras. Waa athar aan filaya xadiid daciifa baa sidaa odhanaya, xikmad ahaad baa loo qaadanaya. Qofka wax ku weydiistaa gaadiidba ha fuushanaada, iska sii, gobonnimada ayaa ku jirta. Waxaase saxiixa xadiidka uu nebigu yihi alyadu alculya khayru min alyadi sufla, gacanta sarunbaa ka khayr badan gacanta hoose. Markaa saaxiibka ay isxoolo la egtihiin hadduu wax ku mooduu dee wax ku weydiistay, gacanta saree khayrka badan adigu yeelo. Haddii dee ay kugu adkaatana waad iska dayn kartaa. Su-aalaha Khaalid toore waxay ahayd, qofku ma ku tukan karaa kursiga salaada? Dee hadduu kari kari waayey fadhigii wuu ku tukan karaa. Hadduu fadhiga kari karaya iyo sujuuddana, dee inuu ku tukadaa kursiga kamaba ansaxaysaba. Markaa qofka aad u aragtay inuu kari karayo oo uu iska wahsanayo ku baraaruji. Su-aashiisa labaadna waxay ahayd, dadku marka ay gelayaan, dhallinyaradu ama ardaydu markay gelayaan tartamada iyo imtixaanada, ma saxbaa in qayb gaara gaar loo diyaariyo oo da'yartii wax la barayay ah? Sida saxda ahi waxa weeye cadaaladda, alcadaala fi tacliim. Marka carruurta wax la barayo, waalidkana lacag isku mida laga qaadayo, waa in isku si wax loogu dhigaa. Laakiin ciddii si gaara wax loogu dhigayo dee wayna dadka ka duwanaataa ee waalidkeeda lacag dheeraada laga qaadaa. Haddii kale waxay noqonaysaa eex bay noqonaysaa in carruurtii loo kala eexdo oo adigoo magac iyo maal ku doonaya inaad carruurtii fiiga ama waxa isku mida laga qaadayay bishii in qolana aad loo maalgeliyay aqoontoodii, qolana cidlo lagaga tago. Waa cadaalad darra xagga waxbarashada. Marka maamulayaasha iyo macallimiintu ha iska hubsadaan. Su-aashiisa kale waxay ahayd, shayga loo yaqaano caymiska ama igshuuranka maxaa ka xalaala?
Waxaa ka xalaala ka loo yaqaano alta'miin altacaawuni ee aan ganacsiga ahayn ee iskaashiga ah, oo midna dee baac mushtari baa loo furtaay oo dadka in laga macaasho oo wixii ka soo hadhaa heshiis lala galo oo la yidhaahdo intaasaan kaa iibinayaa, intaasaad bixinaysaa, macaash laga raadiyo. Midina waa iskaashi iyo tacaawuni. Marka kaa islaamiga iskaashiga waa bannaan yahay, oo isagu wuxuu soo gelayaa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay baa fii suurati almaa'ida wuxuu ku yidhi waxay isu kaashataan samafalka iyo alla kacabsiga. Baac mushtari looma gelayo, laakiin waa sidii magtii oo kale, oo magta waxaynu ogsoonnahay marka wax dhacaan baa la iska ururiyaa, mararka qaarkoodna waaba akown baaba loo sii sameeyaa, lacagtaa lagu shubaa, dabeedna marka wax yimaadaan baa laga bixiyaa, taasoo kalunbuu la mid noqonaya. Nucmaan su-aashiisu waxay ahayd shacarulmawluud hal yajuusu ibqaa'u, ilmaha timaha yilixda ah ma la iska dayn karaa? Waa la iska dayn karaa, wax dhiba ku jiraa ma jiro. In la xiraa waa sunna un, way fiican tahay uun, laakiin haddii la iska daayana bele ma jirto. Su'aalaha Cabdiraxmaan ta hore waxay ahayd qofku inuu imaamka ka hadho ataxiyaadka uu ku hadho sax maaha, waa inuu raacaa oo daba socdaa oo ataxiyaadkiisa hore u dhammaystaa. Waayo xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo oo la dabagalo oo la daba socdo, siday isu daba socdaan labada awr ee isku xidhiidhsan ee aanay u kala go'i karaynin. Su-aashiisa labaad waxay ahayd xaaska ma shardibaa inaad ogeysiiso mushaharkaad qaadato? Maya, shardi maaha. Waxaa muhiima inaynu baranno xuquuqda xaasnimo. Xaasku wixii ay xaq u leedahay bay leedahay, wuxuu qaatay inay ogaataa shardi maaha iyo asraartiisa. Mararka qaarkoodna waaba laga yaabaa fitna inay ka dhex abuuri karto, oo dee qofku khusuusiyaad buu leeyahay, khusuusiyaadkiisa u gaara waa loo xaq dhowrayaa. Hadduu u sheego oo hadhowto uu wixii waxaan hayn siiyo, waxaa laga yaabaa inay xisaabtanba bilaabmay tidhaahda intaasaad qaadataa, intii kale xaggeed geysay. Marka iyadu waxay leedahay biilkeedii, dharkii, dhoorigii, gurigii, xuquuqdeedii bay leedahay, laakiin inay la xisaabtanto xaquma leh. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku dhowro Sheekh Maxamed oo cilmiga kuu barakeeyo. Khadka telefoonka ku noqon doona dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Alo, wacalaykum assalaam.
Waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Waaya, Maxamed Hargeysa ka soo hadlaysa.
Waayahay.
Maxamed, waxaan weydiinaya walaal, haddii aad lacag aada hesho baadiya oo meel yaro waxay igu dhow lacaga walaal.
Waaya.
Habeen roobda ay bay ahayd, dabata waxaan baxay hal meel lacagta meeroo lacagta daba martaa, waxaan ka helay lacag $200 ah goor barqa ah. Haddii aan lacagtii cid aan ka dhacday aanan garanayn, lacagtii aan soo qaado, lacagtii aan isticmaalo, sideebaan yaan u yaboohiyaa, yaan siin karaa lacag sadaqaan u bixin karaa, miyaan isticmaali karaa?
Waay, mahadsanta. Waa mahadsanta.
Su-aasha labaad walaal.
Haya.
Su-aasha labaad walaal waxay noqonaysaa, waxaan haystaa ciyaal yaryar. Alo.
Waa ku maqlay walaal, waqtiga noo yar faa'iidee.
Haa, waxaan ku weydiinaya qur-aanka kariimka meesha waxa wax ciyaalku kitaabada markay dhulka dhigdhigaan, ma garan.
Haa.
Haddaan xataa kitaabka anoo daahir intaan dhulka ka qaado, waa kitaabka ciyaalka ku dhiganayo caadiga ahaa, haddaan meel sare saaro, Sheekh Maxamed, xukunkeyga maxay noqonaysaa taas kitaabka qur-aanka?
Haa.
Haddii ciyaalku anoo aan ku arko isagoo meel ku dayacan, anoo daahir ahayn aan qaado.
Waa garta, aad baa mahadsantay. Intaasaad ku dar marka hore. Khadka telefoonka xiga insha Allah noo soo gabagabanaya barnaamijkana. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow.
Walaa waan dhowey, waa Faadumo sheekho kasoo hadlaysa Hargeysa.
Waaye.
Waxaan ku weydiinayaa hal su-aala.
Haye.
Walaa laba meheradood baan jaarna.
Haye.
Kaa labadaa meheradood waxay ka qaataan hay-ad bay ka qaataan lacag riba ku jirto.
Waaye.
Walaal, maan ka iibsan karaa wax mise waa suuqaad ka geli karaa anoo jaarnimadiina haqa dhowraya?
Waa mahadsan tahay daasa sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha ayaanta hore waxay ahayd lacagay hesho baadi oo dollar ah, maxaa la gudban? Inaad yaboohisaa kula gudban ilaa intaad ka quusanayso qofkii lahaa muddadii loogu talagalay oo ahayd intuu qofku kaga samri karo. Markaad intaa yaboohiso waad iska qaadan karta, inta ka horraysa ha ku degdegin. Kitaabka qur'aanka ah ruuxa dumarka ahi markay daahir tahay inay qaaddo ayaa saxa, haddaanay daahir ahaynna ma qaadi karto. Haddiise uu dayacan yahay oo dhulka lagu tuuray ama ihaana ay ku imanayso, way qaadi kartaa waanay basrin kartaa. Su-aasha Faaduma waxay ahayd hal yajuusu tacaamul maca man yatacaamul biriba, qofka ribada isticmaalaya wax ma laga iibsan karaa? Maya, ha ka iibsani. Waxaagii oo xalaal ku ahaa ayaad iska xaaraantinimaynaysaa. Sidaa daraaddeed cid aan ribada isticmaalayn wax ka sii iibi oo waxna ka iibso. Wallahu aclam.
Waa tahay, barnaamijkii Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaanu mahadnaqayaa sheekha barnaamijka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo u hagar baxay dhegeystayaasha barnaamijka inuu ka haqabtiro su'aalaha diiniga ah ee ay doonayaan in loo caddeeyo. Farsamayaqaanada barnaamijka isku howlay inuu sidaa wanaagsan idinoo soo gaadho, Maxamed Jaamac Cigaal iyo Sacad Axmed Caydiid, ayaan igala mahadnaqayaa. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya tan iyo intan barnaamijka soo socda sugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.